Kolkay doorashadu soo dhowahay waa rag dhaaya leh, marka lagu dhawaaqana jinbay wax isu dhiibtaane. Dhegxumada iyo kibirkaa baryahan la isku dhaafaaye, hadba kii dhadhamo siinayay dhan ula yaacaan. Dhiilraac siyaasii dadkii wuu la dhaadhacay, haleegii dhabta ahaa cidlay kaga dhaqaaqaane. Sidaydaan u dhalan baa dalkana ugu dhex nooshiine, wixii laga dhur sugilaaba waa kala dhantaasheene. Wixii naga dhaxayn lahaa haddii la isu dhiibdhiibay oo dharaar boqoladii heshaa dhiisha foqor tuurto, oo uu dhalbaas yahay xiliyo talaka loo dhiibay, dhammaadkeeda wuu garanayaa dhaayakiilihiye. Alla kama dhigee inay mar kale dhacanto weeyaane, 60kii wixii dhacay ciyaar dheelabay noqone, balandhowr rawaayaha ninkaan dhimane noolaada. Taariikhdu waa inay dhig iyo dhaxal ahaataaye, waa inay dhadhaabiyo ku taal dhagax dushiisaase, waa inay dhulaan maydhmahayn ku dheganaataaye, waa inaana deehridin intaad gelisa dheeraadee dhallaankii ku Ababa hadhow way ku dhegayaane. Dhallinyaradu waa inay bartaan oo loo dhammaystira ee dhismahaaga iyo nolosha way dhiirigelisaayee, dhacdadii kastaba weedhuna lagu dhudeeyaabay dhita weeye kuu taal haddaad dhowrto weligaaye, iyada iyo dhaqankaa iskaba oo laysku dherershaaye, haddii uu middheeliyo ka kale wuu dhutinayaa. Waa laba dhardhaaroo bulshaba way ku dhaqantaa, waa laba dhardhaaroo bulshaba way ku dhaqantaa. Kolkay dhaymo waayeen ayay dhumuc yaraadeene, dhoosaali iyo faan cidla ah waa ku dhacanteene, wax ma dhigata yahay waxa qubteen. Dheeman iyo luule dhalandhool qaxoonti iyo ceeb baa ka dhaxasheene, wax la dhowrodaayo haddaa kala dhaqaaqdeene. Inaad dhimato cadowgaa ka jecel inaad dhaqnaataaye, qorshe dhagara weligiiba wuu kula dhex joogaayo, wanaaguu ku dhuuntaa iyadoon cidina dhaadayne, gaalana dhib mooye dadnimo way ka dheer tahay. Intay nabadda kugu dhaawacaan ayay kugu dhaliilaane, marka dhiig sokeeyii qubtay dhoosha ka qoslaane, dhulka inay markaa suuliyaan bay ku dhololaane. Darabdhoon hadiyaad noqoto oo aad afdhigi weydo, adoon dhaadin la arkee inaad dhaxal wareegtaaye, waagii ku dhaafaba haddaad dheehan garan weydo, sida dheelalada oo kalaad meel ku dhacaysaaye, bahalkii dhacoodiga yaqaan waa la dhababaaye, dhudhubaha adoon gelin ayaa la iska dhowraaye, haddaad dhubuqtidaa waa kuwaa dhiigga kaa jaqay. Afartaa intaan dhiga haddaan hore u sii dhaafo, runtu waa dhimbiil iyo baryahan dhamac sideediiye, sidii oon wax dhimay qaar ayaan dhegaha siinayne, kuwa dhuunta moqorkii la helay way dhibsanayaane, nin waliba dhankuu jecel yahay howla dhaadhacoe, halkuu doono haygala dhace aan dhammaystiro. Nin siyaasad dhaadhiyo dadkii reer badhan u saaray, dhowaan soo bax geediga haddeer dhinac ka soo raacay, ama dhoof ka yimi oo arlada dhaqasho soo mooday, dar qabiil ku dhuuntoo dilaal dhabarka soo taabtay, iyo dhiig dilaal iyo manaxe ha iska dhaansadee, iyagiyo dhanxiiradu duxay dhilan yaqaaniine, dhaxalka iyo noloshii dadkay dhaafsadeen lacage, kol haddaanay dhididkoodii iyo dhaqasho maalaynin, dhitadeeda way heli nafsiga dhiilka buuxsadee. Hooyada dhallaankay jeclayd gaajo wada dhuubtay, ee dhowda baahida darteed kor u dhawaaqaayo, een waxay dhardhaartiya u hayn dheri dab loo saaro, ee dhexdooda taaganee ilmadu dhabanka yaacayso, oo dhuuni daayoo biyaha dhaansan kari weyde, dhaxdin iyo miyay doonaysaa dhalasho loo sheego? Haddaanay dhogortu kuu diirahayn kuna dhaqaaqaynin, muxuu dhaqanka guud iyo u tari dhaadashiya faanku? Miyuu hadalku dhaymo u noqdaa dhaawac kugu yaalla? Haddaanse dheef wadaag jirin maxaa loogu dhimanayay? Afartaa intaan dhigo haddaan hore u sii dhaafo, runtu waa dhimbiil iyo baryahan dhamac sideedii, sidii oon wax dhimay qaar ayaan dhegaha siinayne, kuwa dhuunta moqorkii la helay way dhibsanayaane, nin waliba dhankuu jecel yahay howla dhaadhacoe, halkuu doono haygala dhace aan dhammaystiro. Maansadan dhimaalkama wado ama dhaleecayne, dhuuri casadaan idhi dadkani ha iska dhiciyaan, dhiqlaha iyo boodada halkuu dhinacu diidaayo, dharkoo layska tuuraa wax badan kaama dhiciyaane, nin dhib jecel haddii uu gudiyo dhabarjab mooyaane, wuxuu dhaabadeeyaa ma jiro laysla meel dhigo ee dhiilada sokeeyaha rag baan loo dhoweyn jirine, dhaqankii wax kala reebi jiray dhaqaye duugowye, raggii dhiiranaan jirayna way wada dhammaadeene, dhegxumada iyo kibirkaa baryahan la isku dhaafaaye, isku dherarsi weeyaan Gefkiyo dhaca dadweynuhu dhababacada waxa soo hormara dhuuni raacyada, hadba kii dhadhamo siinayay dhan ula yaacaan. Kolkay doorashadu soo dhowahay waa rag dhaaya leh, marka lagu dhawaaqana jinbay wax isu dhiibtaane. Aakhiro dhulboob iyo ma jiro, aakhiro dhulboob iyo ma jiro maa la dhacayaaye. Dhaar baa martaa booligana waa ka dharagtaane. Inaad dhiman tihiin waa xabaaltaa ku dhacaysaane. Dhusdhusta iyo kala qaybintiyo reera dhinacsaarka, kolkay dhabaqda laaluushka iyo dhaqanu yeeryeerka, dhaqdhaqaaqa iyo baaqyaduba waa iska dhaadhicine. Dhib markaa ka yara neefsataan, dhowrna laga joogo, hadba qayladhaan kale ayaa lagu dhaqaaqaaye. Tala loo dhan yahay baa danguud lagu dhammeeyaaye. Waa dhicis intaa reera iyo habar dhisaysaan. Afartaa intaan dhiga haddaan hore u sii dhaafo, runtu waa dhimbiil iyo baryahan dhamac sideedii. Sidii oon wax dhimay qaar ayaan dhegaha siinayne, kuwa dhuunta moqorkii la helay way dhibsanayaane. Nin waliba dhankuu jecel yahay howla dhaadhace, halkuu doonahaygala dhace aan dhammaystiro. Dhallaankiiyo haweenkiiba way dhaga barjoobeen, dhaqalmay la daateen siday dhan ugu jeedeen. Dharoorna lagama siin xoolahay dhagartu saarayd. Dhoofdhoofka iyo suudhka iyo dheeha laysmariyo, dhaldhalaalka waxay moodayaan dhool u soo baxay. Welina dheehashada may samrin oo ay dhur sugayaan. Kuwii yidhi dhammeeya dadkani wax isma dhaamaan, sida dhidirka qurunku fadhee aanu dhibahaynin. Waa dhuun wuxuun liqayso oo aan dhadhaminayne, anuunba iska dhaantaynaya waa dhalool madhane. Dheehoy halkaan kula jeclaa waad ka dheer tahay. Dhuuryada ku qoontiyo gafane dhiigga kaa jaqaya, dhangadaha keliyaha kaaga yaal, dhiifta iyo oonka iyo dhogorta kaa xirantaan dhab ula ooyaaye. Dhugashadaada muuqaalka iyo dhalanka doorsoomay iyo dhirifka kaa muuqda iyo dhuugga kugu xoomay ayaa dhuuxa hoosiyo jidhkuba iga dhaqaaqaaye. Naasahaaga wada dhiibsan iyo dhayda kaa da'aysa, kolka dhiilka loo soo culaba dhiijiya u baxe eh. Dhergi waaye kii kula socday iyo dabadhowgaagiiyo, nimaan boolidhaadhiga ahayn kaama dheefsado eh. Afartaa intaan dhigo haddaan hore u sii dhaafo, runtu waa dhimbiiliyo baryahan dhamac sideediiye. Sidii oon wax dhimay qaar ayaan dhegaha siinayne, kuwa dhuunta moqorkii la helay way dhibsanayaane. Nin waliba dhankuu jecel yahay howla dhaadhaco ee halkuu doonaha igala dhace aan dhammaystiro. Mansadan dhallaan ababistee dhigaysa sooyaalka, dhoolaawayaasha iyo bakhtigu ha isu dhiriyeen, dhegaha isu saareen sidii duul wax loo dhimay, ha dhambuuqsadeen kii maqlaa way isdhufanayaaye. Dhibina ha isku saydheen sidii baarqab dhiidhiyeye, ha dhuubeen afkoodii xumaa sida dhabcaaleede. Dhuxdhuxda iyo beentii iyo xinkii ha isu dhiibeene. Ninkii dhaanka loo diray hadduu dhoomihii lumiyey, waa dhabanahays wuxuu haddana cid u dhaliilaaye. Wixii laysku dhaarsaday haddii laga dhabayn waayo, dhaxalkeeda waa u garanaysaan sida dharaartaase. Rag cadaaladuunbaa dhoqday dhexu ahaadaane, wax kaloo dhammeeyaa ma jiray wada dhegaystaane. Haddaad se dheeli tiri weydo way kala dhaqaaqaane. Waa wuxuu ka dhiidhiyey dadkani kuma dhammaadeene. Dhayal baa malaa moodaysaan dhimashadoodii, wixii dhacayna waa garanaysaan waana dhammacdeene. Siday wax isu dhaafdhaafsan yihiin waa la dhaygage, ha dheeldheellidee waxaan lahaa yaanay kaa dhicine. Markuu dhibaha jiilaal galee dhaxantu soo boodo, haddii aan dhowaad quudan laa dheregu yeelkiiye, oon dhabanka meel adag la helo ama dhegaad seexdo, dhag baan odhan lahaa aan ka leeda waayihii dhacaye. Markuu dhibaca roobaad curtee dhuubka laga goosto, dhay iyo waxaan laac lahaa maydhanaan kulule, dhacdhacsaan lahaa subag burcado dhaashiga ismariye, iska dhaalacyee baan lahaa dhaqasho yeelkeede. Wax ma dhigata yahay waxaa rideen udub dhexaadkiiye, dheri baa hilbii kala baxdeen saaran dhamacdiiye. Dhurwaagaa wuxuu naca markuu neef la soo dhace, kolay dhilifki tahay ma idinaan dhaafin shay qura eh. Dadku waxay ku dhaataan waxay dhex u wadaagaan, dhan walba waxa ku seegteen qabiil dhib iyo leeleele. Diintiina waxa dhaafsateen ii dheh iyo beene. Sidaydaan u dhalan baa dalkana ugu dhex nooshiine, sidaydaan u dhalan baa dalkana ugu dhex nooshiine. Wixii laga dhur sugilaaba waa kala dhantaasheene. Dhiilraac siyaasii dadkii wuu la dhaadhacay, ninkii dhiqi lahaa ee arkaan uma dhawaaqaane. Dhalaal fuuqsadiyo kamanaxay soo dhufsanayaane, haleegii dhabta ahaa cidlay kaga dhaqaaqaane. Wixii naga dhaxayn lahaa haddii laysu dhiibdhiibay, oo dharaar boqoladii heshaa dhiisha foqor tuurto, oo uu dhalbaas yahay xiliyo talaka loo dhiibay, dhammaadkeeda wuu garanayaa dhaayakiilihiye.
Haddii xumaha loo dhuunsado iyo dharaarmaalka, iyadoo shinkeedii dhow yahay oo dhiiri soconaysa, haddii dheegga laga raaco oo dhowda laga saaro oo dhogor idiin leynimaan dhaqani leelleelsho, Alla kama dhigee inay mar kale dhacanto weeyaane. Dharaartaa cidkaa liidatana hooya may dhaline, 60kii wixii dhacay ciyaar dheelabay noqone, balandhow rawaayaha ninkaan dhimane noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan samaynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan samaynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.